Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in Kenya ay ku adkaan doonto inay dib uga soo kabato hoos u dhac dhaqaale oo ballaaran oo uu sababay xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Haddii uu sii socdo xanuunkanna, wuxuu sheegay inay khatar badan wajihi doonaan. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa inooga warramaya.
Madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dhaqaalaha waddankan uu sii burburi doono haddii xal loo heli waayo cudurka coronavirus oo hadda fara kulul ku hayo caalamka. Uhuru ayaa shaaciyey in waddamada dhaqaalaha yar oo deymaha lagu leeyahay ay ku dhow yihiin in ay burburaan, maadaama uu dhaqaalahooda 3dii bilood ee lasoo dhaafay uu hoos u socday. Mar uu maanta khadka internetka kala hadlay madaxa Qaramada Midoobay iyo hogaamiyaasha qaar ka mid ah waddamada caalamka, Uhuru ayaa sheegay in waddamada qaar ay qarka u saaran yihiin in dhaqaalahooda uu burburo. Madaxweyne Uhuru ayaa sidoo kale caalamka u sheegay in dowladdiisa ay isku dayeyso in ay xakamayso faafitaanka xanuunkani. Tirada dadka qabo cudurkan dalkan Kenya ayaa waxay hadda kor u dhaafaysaa 1600 oo qof. Kenya ayaa lagu wadaa in waddamada kale ee Afrikaanka ay gacan ka siiso la dagaalanka faafitaanka xanuunka COVID-19.
As a result of COVID-19, therefore, global growth is expected to slowly fall in 2020. Official development assistance is likely to fall far below the 2018 levels, and short-term financial market volatility, as well as debt risks, will rise further, not just for the less developed countries, but also for vulnerable middle-income developing countries, as we need to focus our actions on that that will help us.
Coronavirus ayaa sababay in la xiro warshadaha iyo goobaha ganacsi oo dhaqaalo weyn uu ka soo geli jiray dalkan Kenya, waxaana shaqo la'aan ay ku dhacday boqolaal kun oo qof oo qutulyoonkooda ka heli jiray goobahaasi. Bandowga saaran dalkan Kenya ayaa waxaa lagu wadaa in wakhtigiisa la bedelo isbuuca soo socda, waxaana dib loo furi doonaa maxkamadaha iyo xafiisyadaha dowladda. Waxaa kale oo la filayaa in dib loo furo isku socodka shacabka ee gobollada dalka. Tilaabadan ayaa waxaa lagu doonayaa in lagu soo kabiyo dhaqaalaha dalkan Kenya oo bilooyinkii lasoo dhaafay dhulka ku sii socday. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.